Khiyaara, jibsigeenii markii aan dhammeynay sidaa ayuu kusoo baxay insha Allah. Macaankiisa waa la yaabeysaan, isagoo dhammaystiranna videoga ayaa ka daawan doontaan insha Allah. La socod wanaagsan asxaabey. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale Cooking with Xayaat insha Allah. Caawa waxaa sameysanaynaa jibsi yar insha Allah, jibsigaas oo aan saliid ku fry garayn doono insha Allah. Isagoo foornada aan ku dubayin oo soo gelin doono oo bilaa saliid ah oo la foorneeyay, laakiin kan caawa waxaan ku shiilanaynaa ama aan ku dubeynaa saliid insha Allah, hadduu Allaha awoodda leh ka raali ahaado. Waa jibsi laba nooc ah oo aan si kala duwan usoo jarjaray. Kan balaar balaar ayaan usoo jarjaray, kana si dhuudhuuban insha Allah. Wax yaroo cusbo ayaan korka ka marmarin doonaa hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Kadibna waan shiilaneynaa insha Allah. Sidaa iila socda asxaabay. Haddana qaybta kale ayaan ku shubayaa, sidaa iila socda. Qaybtii balbalaarneed, qaybtii dhudhuubneed waynu dubnay, qaybtii balbalaarneed ayaan haddana ku shubayaa, waad aragtaan. Sidaa iila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah asxaabey. Markii aan dhameeyey jibsigeeni sidaa ayuu kusoo baxay. Waxaan ku cuni doonaa wax yaroo tamaato iyo barbarooni ah insha Allah. Bal ka warkeena idinkana, weligiin ma aragteen jibsi lagu cunayo tamaato iyo barbarooni insha Allah. Halkaa dhexdana waxaa iigu jira tamaato iyo basbaas isku dhex jiro ayaan halkaa ku shubtay insha Allah. Waxaan ku dhahay intaasaa la isku dhufanayaa. Bal macaankeeda ka warjiriya idinkana, jawaabta waa idinka sugayaa insha Allah. Haddaad ka hesheen, subscribe iyo like insha Allah, asxaabtiinana lasii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kheyr badan ayaan idin dhaafay meel walba oo aad joogtaan dhammaantiinaba.